Qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa maanta si aada ugu qayb qaatay soo dhoweynta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo sanadadii dambe dagaal kula jiray maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina ka mid ah siyaasiyiinta ugu magac iyo miisaanka culus ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhoweynta kadib, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa goob fagaaraha kula hadlay dadyow aad u fara badan oo ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa. Waxaana ugu mahadnaqay soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen, isagoona sheegay inuu u sharaxan yahay hogaanka Koonfur Galbeed ee 4ta sane ee soo socota.
Codso badan yanahninjeedi, codsagaas oo haayi ini ununay hanis rashaxna imaarada ama mas-uuliyadda Koonfur Galbeed. May basiin sheegay inaana siin ku aqbali, waana tartamo doona, insha Allahu tacaala.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa sidoo kale kulan uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano, odayaal dhaqameedyo, ururada dhalinyarada iyo haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadal uu ka jeediyey munaasabadda waxa uu ku sheegay inuu wax badan uu ka qaban doono amniga Koonfur Galbeed haddii uu ku guulaysto hogaanka ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed, islamarkaasina 17-ka Nofembar doorashada dhici doonta uu u tartami doono kuraasta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
May rajeeyana, insha Allahu tacaala, ini nabadgeliyada saatii atinin kufay lahaata wala lama dhaxalka doorasa hooba la araga rawinka ma erey ma inisetin ma leraw lanki hata haayo wala kuley, kan hata fadawna wala kuley, kan hata hadhalado doonona wala kuley, war lisla leylay gabalka taala langna ma eraw wirhay oo ka dhawaaw, langna hatana makuhoogaw sidii katele langlay weelana taleeda ruwa dadweynaha rabitaan soo sheegay ansaax, laakiin codka mayba laha xildhibaanada yeedaha tu waktigiisha ma mar kale iyo ku hadalo doona fidho kale in iska kooyo doona ooba Ilaahay baara adduunyada sidayaba wareegadaasa may leedahay adduunyo sida qiibood layba ku koobanta maamulka iyoonay waliyaabaha la qowlawna sadiidaas camal lay may leedahay may adduunyo sadiid sadiid sadiidna ma ay adduunyada hata balleeno nule hata balleeno lahaado doonna lahaayni sadiidun lay waleedahay sadiyabiya hata balleeno dadki hata walhaayo talada galanta ka haayo walhaayo ama id maamuleen ama dawlad maamuleen ama wali haayan buur hata balleyi lahaynina may leedahay odayga sariirta keenay ma aragnay ulokukutuba maswalada rafaadka seedaw madun ku tabohaya lahayni hata ku hora lahaynay madun dad kale ku wareeji awlaadis iyo awlaadiyo ku wareeji lahaadu doogno nahaan yar yar.
Siraaji Shaysaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.